Wallaahi waxaan rajeynaa mar walba garay kardar Soomaaliya badan doonto, 2-1 ku dhimaan doonta ciyaarta.
Saddex wal hataa loo galaa inaa badino, inaa barajo galno, in oo nagala badiyo, laakiin waxaan rajeynaa inaa badinaa rajeynaa.
Sidaan niyadeyda ka jeclahay, 4-0 insha Allah.
Ciyaartooyda xulka qarankeena Soomaaliya da'doodu ay ka hooseyso 17 jirada ah caawa waxa ay kulankoodii ugu horreeyey oo ka tirsan wareegga guruubyada tartanka xiisaha badan ee qaramada qaaradda Afrika ciyaartooyda da'doodu ay ka hooseyso 17 jirada ay la ciyaari doonaan dhigooda Algeria. Diyaargarow xooggan ayuu xulka qaranka Soomaaliya u galay tartankan, waxaana markaasi qaar ka mid a ciyaartooyda ay yihiin kuwa iyagu goor sii horreysay sheegay in caawa guul weyn la filan karo. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan la dhex qaaday muuqaal baahiyaha warbaahinta Risaale ee Muqdisho, iyagoona aragti ka dhiibtay islamarkaana saadaaliyey ciyaarta xiisaha badan ee caawa Algeria ay la ciyaari doonto xulka qarankeena Soomaaliya.
Ku dhawaa Risaala TV, magacayga waa Bilo Muuse Cali, ku magac dheer Meema.
Meema, bal iga waran caawa ciyaarta xiisaha badan ee xulka qarankeena ay la ciyaari doonaan Algeria.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan guuleysano, maadaama ay Algeria ay yihiin martigeliyaal, anunkana kama yareysano, waxaanana champion aanahay. Waxaan ka rajeynaynaa inaan ka badino garoonka. Saddex wal hataa loo galaa inaan badino, inaan barajo galno, in oo nagala badiyo, laakiin waxaan rajeynaa inaan badinaa rajeynaa insha Allah. Xulka waxay ku badiyaan 2-0. Cabdiqaadir Marshaale waxaan rajeynaa inaa cawada shabaqiisa lasoo taabo.
Walaalahi, waan soo dhaweynaynaa ciyaarta u dhexaysa Algeria iyo Soomaaliya. Waxaan leeyahay Soomaaliya hambalyo, waxaan u rajayayaa guul insha Allah. Waxaan is leeyahay waxay ku dhammaan doontaa sidaan niyadeyda ka jeclahay, 4-0 insha Allah.
Wallaahi ciyaartaas horta wax ciyaar in la hordhac ma ficno, laakiin waxaan rajeeyaa guul, guulaa rajeeyaa. 3-0-na ugu badan doonaa rajeeya Algeria.
Risaala TV ugu horeyn, xulka mar walba waa xulkeena. Waxaan rajeynaynaa insha Allah meesha aan imaanay sanadka hore meel qurux badan inaan tagno.
Markii ugu horeysay tartanka qaaradda Afrika ciyaarayna, iyadoo sanadkii horena xulka koobka uu qaaday Algeria oo martigeliyaasha u bixinaa, bal ka waran rajada xulka?
Wallaahi ciyaartooy badan oo xulka aad muhiim ugu haya anaga laga soo tegay, macnaha MRA ku dhaceen. Waa ka xunnaa ciyaartooyda MRA ku dhaceen, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah xul walba markaas nagu soo aada inaan ka imaan doono.
Saameyn ceenkee ayuu xulka ku yeelan karaa, maadaama Cabdixafiid oo lambar 10-kii ahaa sanadkii horena wacdala dhigaya xulka MRA oo ku dhacay?
Wallaahi Cabdixafiid ciyaaryahan weyn waaye oo anaga dhan aan wada ognahay. Xulkan wuxuu qabtay telefishin jirada iyaga markhaati ka ah, sababtoo ah waxaan rajeynaynaa insha Allah booska asiga ka baxay dadka asiga jooga booskiisa inay buuxin doonaan.
Meeqa ku dhamaan kartaa isleedahay ciyaarta caawa?
Wallaahi waxaan rajeynaa mar walba garay kardar Soomaaliya badan doonto, 2-1 ku dhimaan doonta ciyaarta.
Soomaaliya ayaa la xasuustaa inay ku soo guulaysatay tartankii bariga ee bartamaha Afrika ee ciyaartooyda da'doodu ay ka hooseyso 17 jirada, waxaana markii ugu horreysay ay caawa ciyaari doonaan kulan ka tirsan qaramada qaaradda Afrika, kaasi oo aan la yeelan doonno dalka Algeria oo iyagu ah martigeliyaasha tartankan. Cabdirasaaq Muuse Axmed, warbaahinta Risaala, Muqdisho.